Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyay in mowqifka siyaasadeed ee mucaaradku ku wajahaan xaaladda haatan ka taagan dalka. Shariif ayaa sheegay in koox isbeddel doon ah aan wax dhibaato ah u geysan doonin jiritaanka dowladnimada. Wuxuu si cad u muujiyay in ay ahayn mucaarad burbur doon ah, balse ay doonayaan isbeddel xalaal ah lagu gaari karo iyadoo la raacayo dastuurka dalka iyo sharciga u degsan. Shariif ayaa sidoo kale ka hadlay warar soo baxaya oo sheegaya in mucaaradka ay wadaan abaabul jabhado hubeysan oo lagu beegsanayo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in eedeymahaasi yihiin kuwo aan asal iyo raadna toona lahayn, islamarkaana lagu doonayo in lagu marxabaabiyo aragtida dadweynaha. "Anigoo xoog wax kuma bedelayno, fikir ayaan rabnaa in aan wax ku bedelno," ayuu yidhi madaxweynihii hore. Wuxuu intaa ku daray in mucaaradka ay rabaan inay hogaamiyaan bulsho ilbax ah oo ay horkacaan isbeddel la taaban karo oo nabadeed ah, iyagoo adeegsanaya dariiqa dimuqraadiyadeed ee xeerka dalka u yaalla. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa daliil xooggan u jeediyey habraaca doorashooyinka ee dowladda hadda jirta ee waddo. Wuxuu tilmaamay in aan la joogin xilligii ku habboonaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay jiraan duruufo badan oo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo weli taagan. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in la fiiriyo wakhtiga saxda ah ee la qaban karo doorashada qof iyo cod ah iyo in laga fogaado tallaabooyinka degdega ah oo keeni kara kalsooni daro. Shariif ayaa ugu dambeyntii muujiyay in mucaaradka aysan ahayn caqabad hortaagan dowladnimada, balse ay yihiin dad raba in ay dhisaan nidaam cadaalad ku dhisan, isagoo ugu baaqay in dowladda ay dhegaysato dareenka mucaaradka lagu dhiso kalsooni siyaasadeed oo hore u socod keenta. Hadalkaas Shariif ayaa kusoo beegmaya xili habeen dambe la filayo in ay go'aano muhiim ah ka soo baxaan shirka u socda mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera. Si kastaba, shirka mucaaradka u socda ayaa la rumaysan yahay in uu saldhig u yahay mideynta mowqifyada mucaaradka iyo ka hadalka xaaladda siyaasadeed ee dalka.